Maanta waxaan goobjoognahay furitaanka munaasabadda lagu furayo furniture-ka weyn ee Cabdinaasir Fashion, oo ka mid noqon doona dukaamada waaweyn ee qalabka guryaha ee laga adeegto magaalada Columbus, Ohio. Horeyna uma jirin dukaan caynkan oo kale oo Soomaali leedahay.
Xarig jarka dukaanka Cabdinaasir Furniture oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah fanaaniinta Ohio iyo dadweyne kale ayaa lagu qabtay afaafka hore ee dukaanka qalabka guryaha ee Cabdinaasir Furniture. Dukaanka Cabdinaasir Furniture oo qeybtiisa koowaad ay ku taalo gobolka Minnesota ayaa qeybtiisa labaad laga dahfuray magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Dukaankan ayaa dadka reer Ohio ka dabooli doona baahida ay u qabeen helista dukaan lagu iibiyo qalabka guryaha sida jiifka, fadhiga iyo qadada oo shaqaalihiisu iyo madaxdiisaba ay Soomaali yihiin. Fanaaniinta kale ah Safiya Tusma iyo Saciida Muumin oo goobta u joogay garab istaaga iyo taageerada ganacsatada Soomaaliyeed ee daahfurtay dukaankan ayaa aada u soo dhoweeyey furitaanka dukaanka Cabdinaasir Furniture ee Columbus laga dahfuray.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Maanta waxaanu ku sugannahay new furniture la furay, Columbus, Ohio laga furay. Grand openingkii baan joognaa. Cabdinaasir Furniture iyo Hanad Yare ayaa halkan ka furtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adresska meeshu waa 5638 Columbus Square, north side-kadan waa la garanayaa. Westigana waxay u dhowdahay Cleveland iyo 161 kay u dhowdahay. Waa furniture, alaab nuuc walba yaalo, nuuc walba, ilaa kaarbadadii yaalo, ilaa bustayaashii yaalo, kadaradii oo dhan, kuraastii oo dhan, hurdooyinkii, wax maqan absolutely ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Columbus, Ohio, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada furniturekan cusub. Alaabta taalla waxay isku darsatay designka, tayada, quruxda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaynii maanta timidnay waa la dhacnay. Marka waxaan idin leenahay reer Columbus, Ohio, bishaaradaasaan idin haynaa, bishaaro, soo dhawaada.
Dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waa wada salaamaya, khaasatan reer Columbus, Ohio. Columbus, Ohio, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa noola furay furniture cusub, new style ah, alaabaan weli hore loo arkin, aad u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo yaaca Cabdinaasir Fashion Columbus. Way dhismoosaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad maalin walba diseyno qurux badan, fadhi, jiif, qado, wax walba, maasha Allah. Soo dhawaada walaalayaalow, noo imaada. Hadda sale waa weliba hadda sadkaan dhanaa ujeediin, waa ujeediin, indhihiina idin macalin ah oomanii la sheegaayo. Aroosyada waa isdaba yaalaan, alaabtana waa isdaba timid. Yaa aroosyada intaa looga baaqayaa aroosyada.
Ku suganahay Cabdinaasir Fashion, kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in furniture naloo furo.
Haddaba maxay tahay faa'iidada ay u leedahay dadka Soomaaliyeed in dukaankan oo kale laga furo magaalada Columbus, Ohio? Hanad oo ka mid ah milkiilayaasha dukaanka ha inoo sharaxo.
Faa'iidada aan u furnay furniture-kan waxaa weeye in ay number one helaan Soomaalidu qof luuqadooda ku hadlaya. Number laba waxaa weeye creditka. Markii dukaanada qaar ay galaan furniturada, creditka macnaha waa loo qariyaa dad. Macnaha markii loo qariyo, macnaha ma fahansano waxa dhici doona sanadka soo socda, lacagaha la charge garayn doono. Iyagana dee interest iyo dembi bay ku tahay marka. Laakiin waxaa kuu jooga qof kaa caawinaya oo ku fahansiinaya oo dee isku luuqad iyo isku diinaad tihiin oo micnaha kaa danqanaya oo Soomaalina kula hadlisid oo halhal kugu kala dhigaya ayaa kuu jooga furnitureka. Waxaana ka furnay waa Columbus, Ohio, waa Columbus Square, waa 161 ka saa u taqaanaan. Dublin iyo Cleveland meesha iska gooyaan, Columbus Square baa la dhahaa. Adresska iyo informationkana Shaaciya TV baa ka daawan doontaan. Waa aada u mahadsantihiin reer Columbus.
Cabdinaasir oo ah asaasaha dukaanka Cabdinaasir Furniture, sida aad magacaba ka dareemaysaan, ayaa isna isdultaagay baahida keentay in dukaankan qeybtiisa labaad laga daahfuro magaalada Columbus, Ohio.
Dukaankan horta haddaan idiin micneeyo, micnaha sababta aan u furnay waxa waaye baahi loo qabo aawadeed, sababtoo ah community ballaaran oo weyn oo Soomaali ah oo aad iyo aad u ballaaran ayaa waxay degan yihiin stateka Ohio, Columbus. Marka sidaas adligeed dukaan furniture ah oo noocan ah oo Soomaali leedahay kuma yaala gobolkan Ohio. So sidaas aawadeed, sababtoo ah maadaama dadka communityga Soomaalida ee degan aysan dukaan noocaana lahayn, ayaan u dareennay in baahi loo qabo, sababtoo ah dad kaloo ama Carab ama ajaanib kale ah ayaa dukaamo noocaana ku leh.
Marka inaan baahida dadka communitygeena daboolno aawadeed ayaan horta u furnay dukaankan, sababtoo ah dukaan dadku luuqad ah, ku diin ah, ku af ah oo isfahmayaan oo wax alla waxa ay rabaan ay kala hadli karaan oo micnaha baahiyooyinka dhan Soomaalida dabooli kara aawadeed ayaan u furnay.
Dukaankan Cabdinaasir Furniture ayaa magaalada Columbus, Ohio ku soo kordhay. Halkan waxaa laga helayaa qalabka guryaha lagu qurxiyo sida jikada, jiifka iyo weliba fadhiga. Cabdinaasir Furniture waxa uu qaybtiisa koowaad ku yaalaa Minneapolis, balse haatan waxaa laga furay magaalada Columbus, Ohio. Waxaana Soomaalida ku nool halkan ay ka heli doonaan qalabka noocyadiisa kala duwan ee guryaha lagu quruxsado. Shaaciye TV, xarunta cusub ee dukaanka Cabdinaasir Furniture ee magaalada Columbus, Ohio.